Waan maqlayay. Waxaan rabay in yar inaan dhanka runtii dhaliila, gaabis iyo marxalado adag waa la tilmaamay, waana wada sax. Laakiin dhinaca optimismka ama rajada baan rabay inaan eri ka iraahdo, adigoo raalli ah. Waxaa weeye, waxaa xusid mudan, ruuxii da ahaan xasuusan kara ayaa xasuusan kara. 91-kii ka hor qadiyaddan waxaa loo arkayay khilaaf xuduudeed oo u dhaxeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Etoobiya loo arkayay. Xukuumadda Soomaaliya markay burburtay oo dagaalkii sokeeye uu maaragtay kolley wuu socday, laakiin uu sii xoogeystay. Runtii quwadaha Etoobiya ee khaasatan xag jirka ah, maaragtay aaminsan in Geeska Afrika oo dhan ay nidaamkooda uu ku fido, waxay aaminsanaayeen inay qadiyaddii la dhimatay. Ruuxii da ahaan xasuusan kara baa xasuusan karo. Halganka dheere ONLF waday guulaheeda waxaa ka mid a inaysan qadiyaddaas dhiman. Maantana loo arag khilaaf xuduudeed, beesha caalamka uusan u arag khilaaf xuduudeed, uu u arko uma doonaysa inay aayahooda ka taliyaan. Waa guul siyaasi weeye, waa in la qiraa xaqiiqatan. Waayo iyadoona dowlad jirin oo ka dambaysa 91-kii ka hor, waana la wada ogaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laga hagayay. Marka cidna isma lahayn Soomaaliya oo burburkii iyo dagaal ka dhacay qadiyadan baa sii socon karta oo weliba heer caalami gaari karto oo bedeli karta fekerka caalamka. Caalamkii oo aaminsanaa khilaaf xuduudeed u bedeli karta ummad aayahooda ka talinaysa iyo doonitaankooda rabta inay muujiso. Cidna yani ku fekertay arrintaas xilligaasi runtii ma jirin. Waa horumar. Horumarka kale waxaa weeye, 91-kii ka hor, saan horey u iri, qadiyadan iyo arrimaheeda waxaa laga hagayey wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walaalaha Soomaaliyeed ay garab taagnaayeen runtii qadiyadan. Lisma lahayn ummaddan waxay awood u lahaanayaan si madax bannaan inay dareenkooda toos u gaarsiiyaan dowlado iyo hay'ado caalami ah. Lisma lahayn. Caawa hadduu xasuuq ka dhaco Goday, waxaa shaki ku jirin in uu jiro urur gaarsiinaya hay'adaha ay arrintaas qusayso, in uu jiro urur xiriir caalami la leh, xiriir diblomaasina la leh dowladaha kala duwan ee saameynta ku leh Etoobiya, oo la xakamayn karin xaqiiqatan. Yacni codkii ummadabaa wuxuu lahaaday channel toos ah oo caalami, horey uma jirin. Wuxuu soo mari jiray Muqdisho. Markii halkaana burbur ka dhacayna waxaa laislaa cod maba jirayaba, laakiin maanta codkaasi waa cod toos ah, waa horumar mudan in la qiro. Tan labaad, wax laba baa laisla helaynin oo laisqabadsiin karin. Waxaa la isqabadsiin karin xasuuq wadareed ballaaran baa degaanka ka dhacay. Nimankii xasuuqaasi geystay oo dee xukuumaddii ay TPLF hormuud u ahayd, waan wada ognahay, na ma aragtay in la iska caabiyo khalad bay ahayd, dembi bay ahayd. Yacni labadaas adigu isqabadsii, wax la isqabadsiin kara maaha. Xasuuqaas haddii la qirayo oo weliba lagu soo celcelinayo oo la odhanayo ummaddaasi waxaa ku dhacay xasuuq, yacni aan ilaa hadda xataa baaxaddiisa la tilmaami karin sida u weyn yahay, laakiin dadkii u istaagay inay iska caabiyaan baa dembiilayaal ahaayeen. Labadaas anigu waxaan isleeyahay isma qaban karto xaqiiqatan. Ugu dambayn waxaan kusoo koobayaa, otara naxariista Eebbe lagama quusto. Dad islaama baynu nahay, dadka degaanka waa dad islaama 100%. Hal qof oo Soomaali ah oo ducadiisa la aqbalo Ayaa ku filan degaankaasi inuu madax banaani maaragtay buuxda gaaro. Ilaahay waxba kuma aha. Saamileyda siyaasadeed ee Etoobiya maanta ururka ONLF way ka mid tahay, heer caalamina waa looga aqoonsan yahay. Codkaasi weli wuu jiraa, waa in la qiraa. Aqoon-yahankana shalay hadday dhib ku ahayd inay garab istaagaan dad hubaysan oo dalkana argixis lagu tilmaami jiray ee dowladda Etoobiya ku tilmaami jirtay, siyaabo kalena looga didi jiray, maanta ayuu qalin ka socdaa. Qorigii waa la dhigay. Waktiga aqoon-yahanka waa maanta. Shalay hana lagu sawirin hadday ahayd, maanta dee qalinkii waa waktigii aqoon-yahanka weeye. Maanta ruux walba isagoo dalka uu ku sugan yahay ama hay'adiisa ama ganacsigiisa ama jaamacadduu macallin ka yahay ama qof shacaba caadi hadduu yahay, door buu ka qaadan karaa. Cid la oranaya naftaadaad huri ma jirto. Marka waxaan isleeyahay xilligii bulshadaasi ay si buuxda uga qaybgali lahayd, ay maal gashan lahayd in doonitaankooda uu guulaysto, waa maanta. Daawade lagama noqdo waxaad adigu aaminsan tahay. Haddaad doonaysid inuu isbeddel yimaado, daawado lagama noqdo. Ficil baa la sameeyaa, wakti baa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa, caqli baa la geliyaa iyo maskax. Xilligeedana maanta ayay joogtaa baan isleeyahay. Marka waad mahadsantahay, inahaas un baan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waay, calaykum salaam. Aad baa umahadsantihiin labadiinaba, Professor Keynan iyo Hanad. Samiirana waa u mahad celinaya, dadka kale ee Soomaaliyeed ee hadlayna waa u mahad celinaya. Qof walbana fikirkiisa ayuu si mug iyo miisaan lagu soo bandhigay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 2 saacadood iyo weliba qadar daqiiqada ayaan hawada ku jiray.